Munaasabadan oo haytay caleemasaar iyo tukumida beelo degaasa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wayba malaagnaman caleemasaaradeenna Shariif Muxdiin Shariif Musdafa. Waybana munaasabada caleemasaarka ku qeyb galaya qaybo shalduban ee beela sida malaagyo, dhalinyaro, culimo iyo marti sharaf kala. Beelan oo haytay beela Ashraafa iyo wayba malaagnimo andooradeena waanayoon caleemasaaradeena Shariif Muxdiin Shariif Mustafa. Axmed Shariif Cali oo haaye malaagii hore ee beelang iyo goobta munaasabada hadallo isugu jeediya wayba uuse xilkii kaka wareejiyey waana is hadhawaayay malaaqa cusub, usoona sheegay anti shaqada meeliya kusii wada waanan rajay intii cadaalad usanka ka shaqeeya beeluusa metelahaya. Saasoo kale Shariif Muxdiin Shariif Mustafa oo ee malaaga cusub iyo dhinishay wayba uusa goobta munaasabada ku hadalay kaka dheeraday usoona ku dalbaday beeluusa kujeeda ee malaagnimadan dooraden antiyo la shaqeeyana. Waxaana ku mida dadkii meelo ku hadaleen yayoona waybayo hadhawaayana malaaqa cusub ee beeliyo waana yoondareena hambalya, waybana saasoo kale yo ilaahaynku tuugana intii xilkalan doorade intii Ilaahay la garab gala. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.